Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan mar kale walaalaha qaaliga halkaa nagala socdo Fandhaal Podcast. Waxaan u mahad celinayaa si gooni ah akhyaarta mar walba yani daawado, dhegeysta oo la jeedaa, maadaama inta badan yani xalaqaadkan Fandhaal Podcast ay yihiin dhegeysi oo ujeedku uu yahay yani qofka asagoo hawshiisa haysto in aan 20 daqiiqo ama 25 daqiiqo, mar inay ka badato waa laga yaabaa. Wax aan insha Allahu aan rajaynaa in mar walba macnaa intii aan wado waxaan isku dayi doonaa yani waqtigaada in aanan bilaash kaaga beerdaraynin. Yani waqtigaada waa cumrigaada, micnaha 25 daqiiqo ama 30 daqiiqo ama ka badan in yani bilaash aanan kaaga qaadin. Waxaan isku dayi doonaa intii aan awoodo, towfiiqdan Ilaah ayaan weydiisanaynaa mar walba, wax uun yani fikir kugu soo kordhinaya. Ujeedka xalaqooyinkan Fandhaal Podcast waxaad ku tilmaami karta, sida aan wax badan sheegnay, kicinta biyo fadhiyo. Inaan mar mawduuc dooranno, kadibna aan biyo kicinno. Badanaa qof micnaha mawduuc yara maqlay, kadibna hal mar ku baraarugay, wax badan kasii ogaaday, sii raadiyey. Waana mafhuumka micnaha islaamiga ah, wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Micnaha in shay lagu xasuusiyo, yani bini aadamka maskaxdana waad aragta, wax walba iska ilownaa. Yani ujeedku waa un sidaas. Maanta insha Allah waxaan rajaynaynaa mawduucan aan oga hadli doono, yani talow macquul miya in aan naftayda jeclaado? Yani arrinkan muxuu ka dhigan yahay in aan dhaho yani naftaydaan jeclahay, in aan dhaho naftaydaan qiimeeya, in aan dhaho naftaydaan qadariya? Talow arrinkan micnaha aniga ka hebel ahaan, aniga hadda maalan ka Cumar ahaan, adiga ka heblaayo ahaan, adiga ka hebel ahaan, yani naftaada haddii aad jeclaato, aad qadariso, aad qiimayso, yani saamayn intee leeg ayuu arrinkan ku yeelan karaa? Nafac marka koobaad adiga ka shakhsi ahaan uu kugu soo celinayo, iyo yani dadka kale kula nool, mujtamac kugu hareereysan, guriga laga bilaabo, xaafadda, magaalo, ama yani mujtamaca darajaadkaas kala duwan ee bulshada, yani talow saamayn mucayan miyay ku yeelanaysaa arrinkan? Yani shaki la'aan maanta markaan maqalno si guud ahaaneed, yani qof ayaa naftiisa jecel ama naftaydaan jeclahay, yani waxaa qasab niyadda inay soo gasho qofkan ama wuu isla weyn yahay ama wuu kibir badan yahay ama narjasi miyay dhahaan kelmaddaas, haddii dhammaantiin aan fahmayno ka lahj ama yani narjasi ahaan yani. Laakiin xataa mafhuumka islaamiga waan u imaan doona. Haddii aad fiiriso, waxaan arki doonaa micnaha qofka inuu naftiisa jecel yahay, bal waxyaabaha qaar uu naftiisa ku hormaro inuu yahay shay dabiici ah. Yani hadda xadiidka uu rasuulka ku leeyahay, yani qofkiin ma rumeeyo ilaa waxa uu fiiri marka hore naftaada aad la jeceshahay walaalka aad la jeceshahay. Micnaha shay muujinaya mar kale yani inaad naftaada jeceshahay inuuna shay xun ahayn. Faylasuuf Jarmal lagu magacaabo Mr Eckhart, haddaan magaciisa si qaldan aanan ugu dhawaaqin, wuxuu yidhi micnaha fiiri, kuwa aanan naftooda jeclayn, yani hadallada ama falaasifada ama mufakiriinta yani qotada dheer runtii waa cajiib. Wuxuu yidhi micnaha kuwa aanan naftooda jeclayn waxaa adag inay cid kale jeclaadaan. Micnaha ninkan wuxuu ku leeyahay haddii adiga naftaada aadan jeclayn, waxaa ebera cid kale inaad jeclaato. Waxayna dhahaan aslan qofka naftiisa jeclaado ayaa cid kale jeclaan karo. Yani inta aan wax kale la gaarin, yani naftaada markaad jeceshahay ayaad wax jeclaan kartaa. Qofka ku jeclaan karana waa qof naftiisa jecel. Yani ila sawira hadda, micnaha ila sawiro yani qof nooc uu ahaadaba, maalan aan dhahno duruuf haysta ama siday ahaataba, micnaha naftiisa aanan jeclayn, nadaafadiisa shakhsiyadeed aanan wax ihtimaama siinin, aanan dharku xiran yahay wax qiime aanan siinin, muuqaalkiisa shiirka ka soo baxayo kale wax ihtimaam aanan siinin. Yani ila sawir qofkaas macquul miyaa qof kale inuu jeclaado? Mustaxiil, waa eber. Yani hadda tusaale usoo qaadana, maalan aan dhahno waxaad guursatay gabar, insha Allah yaa rab qof kasoo xalaal raadina Ilaahay u guuriya, gabar kasoo xalaal raadinaysana Ilaahay u guuriya wiil fiican. Micnaha waxaad guursatay gabar yani baraafuunkeeda, kareemaadka, nafteeda jecel, muraayadda maanta dhan isqurxinayso. Gabadhaas waxaa shaki la'aan markay guursatay ninkeedan inay jeclaanayso, adna aad jeclaanayso. Ila sawira cagsiga, micnaha qof aana naftiisa wax dana kala hayn, wax dan aanan kala hayn, asagana kuma jeclaan karo, asagana ma jeclaan kartid. Yani hadda haddii aan dhahno kale, haddii aan dhahno micnaha jacaylka Jacayl la'aanta nafta talo maxaa soo hoosgelaya? Waa qaybo badan, qaybo noo soo socda ayaa jiro. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa qaybaha ugu dambeeya, arki doonaa qodobo 1, 2, 3, 4, 5 ah. Yani talow nafteeda sidaan ku jeclaan kara, micnaha maxaan samayn, maxaan samayn? Okay, aan dhahno jacayl la'aanta naftaada hadda mathalan midab ayuu Ilaahay kuu abuuray, ama cadow ama madow ama guduud ahow ama jaallo ahow, noocaa tahayba midabkaada kuma kalsoonid, micnaha ma jeclid, micnaha midabkaada ma jeclid. Yani waxaad rabtaa midab ka duwan. Waxaa ka dhalanaya micnaha ya inaad raadiso waxyaabo la ismariyo, kadibna cudurro kugu sii ridaan. Mowqif walba oo aad aragtay midabkaas aad tamaninayso qof leh ku dareensiinayo, micnaha dhan xaalad nuqsaan ku dareensiinayo, kalsooni darro ku dareensiinayo. Micnaha qofkaas aad u aragtay inuu kaa midab fiican yahay, haddii uu kusoo hor istaaga lama hadli karaysid. Waxaad dareemaysa micnaha xaalad naq inaad ka hooseyso, yani inaadan midabkaada ku qanacsanayn marka koobaad, muuqaalkaada si guud ahaaneed inaadan ku qanacsanayn. Micnaha haddii aad isu aragto mar walba inaad fool xun tahay, natiijooyin yani wallah haddii la isu dul saar ilaa daruuraha gaarayaa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya micnaha xaalad jilcanaan shakhsiyadeed, micnaha qofnimadaada, kalsooni la'aan, fulaynimo, waxyaabo badan ayaa ka dhalanaya markaad muuqaalkaas Ilaahay kuu abuuray aadan ku qanacsanayn. Bishaaro yaroo arrinkan ku aadan, ma og tahay sida adigaad isu malaynayso, sida adigaad micnaha hadda muraayadda haddii aad isku fiiriso, sida adiga aad isu malaynayso inaad ka qurxantay bini aadam kale markay ku fiirinayaan? Tijaabo la tijaabiyey, baaritaano intaas leeg ayaa jira. Xitaa mar baan muuqaal ka samaynay, ogaanshaan kusoo gudbinay. Adiga qaabkaad u eg tahay ka badan ayaad ka qurxantahay, laakiin adi markaad muraayadda isku fiiriso, ama ishaadu waxay qaban sankaada ama dhegtaada ama meel mucayana ama yani, laakiin bini aadamka kale ee kaa fog markay adiga ku arkaan, micnaha dhammaanta way isku kaa wada qabanayaan. Micnaha qofkan ku hortaagan sankaada isha kuma hayo ama wejigaada keliya ma fiirinayo. Micnaha qofkaas haalada leh meesha taagan ayaa tahay bihaylika wa haylamaanikade. Waxaa u soo baxay marka qof ka qurxan sida adiga shakhsiyan aad isu malaynayso. Mar kale, sida adiga ka qof ahaan aad isu malaynayso boqolkiiba intaas ayaad ka qurxan tahay. Midaas micnaha waa mid laga dhammaaday, waa mid laga dhammaaday oo aan ku noqosho lahayn. Sida aad isu malaynayso inaad adiga tahay waad ka qurxan tahay. Micnaha muuqaalkaada inaadan ku qanacsanayn, yani bal xitaa qoyskaada, dad waxaa jira qoyskooda aanan ku qanacsanayn, bal xitaa dad waxaa jira micnaha wadankooda aanan jeclayn ayaan ola jeedaa, micnaha waa isla meeshii wadankiisa aanan jeclayn u arko, yani maxaan Soomaali u ahaa laga yaaba inuu leeyahay oo kale, qowmiyadiisa mar kale ka Soomaali ahaan aanan ku qanacsanayn. Labadiisa waalid dad wallahi waxaa jira sidaas, aabbahay muxuu ninkaas qaniga ama islaanta noocaas oo kale maxay ii dhali weyday, dad dhahaa jiro. Micnaha ila sawira naftaada inaad jeclayn, mashaakilka ka dhalanaya caasi waalidiinnimo kan مش عارف ايش, intaasoo waxyaa kasii dhalanaya. Yani markaad naftaada jeclayn, jacaylka nafta marka koowaad maanta micnaha aan dhahno waa ixtiraamka aad naftaada u hayso, micnaha naftaada inaad ula dhaqanto sida qof marti kuu ahoo kale. Yani aan dhahno maalan maanta haddii keligaa markaa tahay, keligaa markaad guriga joogto, qolka markaad ku jirto, waxyaabaha aad daawato ay ka xun yihiin ama ay ka liitaan dad markay kula joogaan waxyaabaha aad daawanayso, gaar ahaan telefishin oo kale, waxaan dhihi karnaa naftaada ma jeclid. Micnaha waxaad u aragtaa yani inaadan in aadan mudnayn shay qiimo leh inaad daawato. Yani keligaa markaad tahay waxaa laga yaaba inaad waxyaaba liita daawato adigoo leh keli, micnaha maxaa keliga yani ha? Laakiin haddii maanta qof maalan aad yara qiimo soo kale kuu imaado, macallin uu kuu imaado, qof weyn uu kuu imaado kale, waxaa mustaxiil inaad daawato waxaas keliga aad daawanaysay. Runtii waana tijaabo adag, micnaha waana imtixaan adag oo aad ku ogaan karta qiimahaad naftaada u hayso. Haddii markaad keligaa tahay muuqaalo qosol qaab daran, yani maanta dhan sidaas ah, yani waxyaaba aan waxba kugu soo kordhinaynin. Yani marka koobaad, yani bini aadamka noloshiisu dhab ma wada ahan. Xilliyada qaar waa loo baahan micnaha xitaa waxay xitaa bal waxaa jirto macluumo isoo martay isbuucan, Abu Xayaan Atawxiidi ayaa u malay inuu ahaa, wuxuu yidhi micnaha si aad noloshaada isu dheelitirnaato xilliyada qaar waa loo baahan xitaa waxyaabaha maaragtay yaraa, yani yara doqonnimada oo kale inaad ka war doonto, micnaha aad ogaato asaga leeyahay, aad ka war hayso, waa shay micnaha dheelitirnaan ku siinayo. Bini aadamka micnaha noloshiisu ma wada ahan ayaan ula jeedaa, yani dhab mar walba inaad wax dhaba daawanayso.
Ewa micnaha inta badan keliga markaa tahay wax xun un haddaad daawanaysa, laakiin dad markay kula joogaan aad wax isku fasha, kadibna aad daawanayso wax qiimo leh, shay muujinayo micnaha naftaada inaadan u haynin, aan dhahno yani aadan naftaada aadan jeclayn. Aniga hadda yani shayga aan ka fahmay mawduucan markaan diyaarinayay oo aan yani anagoo hadda weli bilow aan kula wadaagi karo, waa yani daqiiqadii 10aad marayna meelahaas miya, waxaan dhihi karaa micnaha shayga aan ka fahmay waa yani qofka inta badan niyadda xun, walwalsan, maxaan ahay, aanan isku kalsoonayn, yani runtii la iskuma hadlayn karo, kumana jeclaan karaayo, xaas iyo zawja, nin wuxuu yahayba. Yani qof walboo aanan isku kalsoonayn, niyad jabsan, mar walba maxaan ahay aaminsan, yani qofkaas runtii nolol wuxuu ku gelinayaa yani nolol aad u qaab daran. Aadna kuma jecla, yani qof aanan naftiisa ku kalsoonayn, aanan jeclayn, ee soo arkay inuu yahay yani qof aanan waxba ahayn, siduu kuu jeclaan? Siduu kuu jeclaan? Okay, jacaylka naftaada sidoo kale markaan leenahay micnaha inaad naftaada jeceshahay, waxaa soo hoosgalaya sidoo kale micnaha inaad himmo sare leedahay. Xadiid waxaa jira uu rasuulka yiri sala Allahu caleyh wasalam: ina Allaha yuxibu macaaliya alumuur wayakrahu saafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay micnaha umuuraha kuwa sare, wuxuuna necab yahay micnaha waxyaabaha safaasifka umuurka, micnaha waxyaabaha xun. Yani maanta hadda baraha bulshada waxaad dhihi kartaa yani tano waxaa yaala safaasif alumuur ah. Yani noloshaada inta badan haddii aan dhahno waqtiga internetka aad ku jirto 90% ama xitaa aan dhahno 95% haddii yihiin safaasif alumuurkaas, daqiiqadaas aad u malaynayso muuqaalkaas qosolka ah, miimkaas aad daawanayso, midkan ayaa midkan u jawaabaydaas, yani waxaa laga is leedahay waqtigaad isku dhaafinaysaa. Laakiin ila sawir markaad 5 sano ku jirto oo kale, 10 sano aad ku jirto, macnaha sead noqonaysaa? Waxaad noqonaysaa qof silloon. Yani in aadan lahayn waqtiyo dhab ah. Yani ani kuma lihi mar kale micnaha mujtamac malaa'iga kama hadlayno, bini aadamkan ayaan nahay. Yani inaad leedahay waqtiyo dhab ah, waqtiyo micnaha waxyaabo tayale aad samaynayso, waxyaabo qiimo le aad samaynayso, micnaha sida naftaada inaad wax shay tayale oo kale quudinayso oo kale, naftaada inaad yani gooni ula baxday oo kale, kadibna aad siinayso biyo nadiif ah, kadibna aad yani wax fiican aad siinayso oo kale. In micnaha noloshaadu ayna ahayn no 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 iyo walaka alow ayna ahayn, aad yani shay tayo leh xilliyada qaar maandhana inta ma xitaa yani waxyaabaha micnaha waagi hore bini aadamka waagi hore markuu daalo, yani haddii aan dhahno xitaa filimada sinamada markay soo baxaysay oo kale, yani aflaamta markay soo baxayeen oo kale, waxay ahayd qofkan markuu micnaha isbuucan dhan shaqaynayo oo kale inuu weekend, micnaha maalinta ugu dambeysa isbuuca, uu filim yara gala si uu u nasto. Ha, laakiin maanta bini aadamka inta badan ayagoonan micnaha waqtiga nasiinada ahayn ayaan muuqaalo qosol ah ama kan ama la iska daawadaa, noloshiiba micnaha dhadhanka ka qaaday aslan. Yani hadda ila sawiro ama aan dhahno haddii aad tahay, aan dhahno mathalan xitaa oo okay, waxaan la jeedaa micnaha xitaa fiiri siyaasadda, yani mashaakilka ka dhalanaya micnaha inaad adiga ka Soomaali, yani siyaasadda maanta fiiri, maciinka biday Uganda ismaciin bidaayo, Aabi Axmed maciin biday, noocay ahaataba, yani dowlado yani liiska caalamka markaad akhrisa meesha ugu hooseeya ku jiro, haddii ay noqoto musuqmaasuq, haddii ay noqoto horumar, haddii ay noqoto cilmi, haddii ay noqoto dhaqaale, micnaha dowladda sidaas oo kale. Anaa ka bini aadam ahaan macaayin, yani ka bini aadam ahaan micnaha inay yihiin, micnaha ani mushkiladeeda igalama dhexaysa, micnaha inaad adi ama uu yahay midkan Burundeys uu yahay ama Ugandeys uu yahay ama kan Ethiopian uu yahay, mushkilada igalama dhexaysa. Ee waa micnaha yani waxay kugu soo kordhinayeen maxay tahay? Micnaha Burundeys waxay kugu soo kordhinayeen maxay tahay? Micnaha haddii aad siyaasigaas haddii uu aaminsanaan lahaa jacayl naftiisa ka Soomaali ahaan, micnaha qof muslima ha tahay, Soomaali ah, xadaarad islaamayaad leedahay, ma tihid micnaha shacab ummiyiin ma tihidiin, waxaa tihiin ummad karaamo leh, wallahi waxaas ma una samayn lahayn. Laakiin wuxuu isu arkaa yani khalaas waa laguu soo diray. Yani micnaha mushkiladaas ayaa ka dhalanaysa qofka inuu naftiisa jeclayn.
Qowmiyadiisa una jeclayn, dalkiisa una jeclayn, mixnadaas ayaa ka dhalanaya. Yani aan wax badan sheegin hadda, yani daqiiqadan aan hadlayna, nidaamka caalamiga adduunka hadduu dhaca ka waran? Cid walba ay dhad khalaas, xuduudihii la sheegay ma aqoonsanin. Waddankaada intaasoo ciidan ay joogaan, maxaad samayn? Micnaha hadda aqwaamta markaad fiiriso, yani wallahi runtii faa'iida ku jirta in xilliyada qaar aad anaani tahay, micnaha aninimo, ani Soomaali ayaanahay, micnaha inaad dhahdo. Midkan wuxuu ku leeyahay, yani wuxuu ku leeyahay ani Etoobiyaan ayaan ku leeyahay Abi Axmed. Midkan wuxuu ku leeyahay ani Greek Turki ayaan ahay. Ay ku faanayaan ka qowmiyad ahaan. Mar kale yani ummadda muslima gaar ahaan markaan ka hadlayn, laakiin yani shaygan ayaan ka hortegi lahayn. Laakiin siyaasigaas yani waxuu yahayba ma yaqaano aslan, wax laga wadana ma yaqaano aslan, yani khalaas. Yani hadda haddii aad anaan maalan xitaa sidoo kale dhinaca jacaylka naftaada, haddii aad tahay aabe yani naftiisa jecel oo isqiimeeyo oo yani is ixtiraamo, yani naftiisa aanan wejigabaxyo meelo dhigin, ciyaalkiisa wuu jeclaan karaa. Laakiin ila sawir aabbo mar walba xanaaqsan, yani dan aanan wax walba ka gelin, ciyaalkiisa xitaa ma jeclaan karo. Tijaabooyinka soo maray aan arkay internetka aan ku arkay, micnaha mid tijaabadiisa, mid micnaha yidhi muddo micnaha muddo 100 maalin ah, 100 maalin, micnaha wuxuu yidhi nolosheeda waxay ahayd iska soo toos, iska seexo, waxyaaba iska same. Micnaha wuxuu yidhi muddo 100 maalin ah waxaan go'aansaday bal inaan wax isku falo. Yani waxaan go'aansaday, ayuu ku leeyahay, in aan naftayda inaan ixtiraam, micnaha naftayda inaan jeclaado. Sida mathalan asaga markuu ka hadlay, micnaha wuxuu yidhi yani waxa aan daawanayo kale in ayna ahayn wax micnaha qofka muru'adiisa hoos u dhigayo in aan daawado. Haddii aan wax daawanayo, yani film documentary, sidii micnaha inaan boqor ahay oo kale, halkaasaan fadhiyaa, kursigaasaan ku fariisan, ayuu yidhi. Kadibna shay waxaan daawan film documentary ah ama warbixin heer caalami ah ama shay micnaha aan isdhaho kale, uu yidhi, muuqaal aanan tayo fiicnin ma daawanayo, muuqaal yani no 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 ama daawanayo, muuqaal qosoladaas iyo waxyaabahaas 24-ka sac soo noqonaya ee ma daawanayo. Muxuu yidhi? Waxaan daawan wax yani sida inaan boqor ahay oo kale, saas hadda u fariisto. Documentarygana wuu fiican yahay soo maahan, tayadiisa 4K ah iyo daar asaga micnaha aan daawado, yidhi. Habeenka aan xilli fiican seexdo, aanan dhafrin, aan wuxuu yidhi yani meel nafteeda lagu ihaanaysanayo kale aanan dhigin, hadal xun aanan maqal. Yani hadda maanta waxaa jira laga yaabaa muuqaal cay dad internetka ka caytamaa karoon iska daawan karo, iska qoslaayo. Wuxuu yidhi aan dhaho kale maya, la shay xun weeye, micnaha nafteeda maadaama aan qiimo u hayo ma jecli dhagayga inay kusoo dhacaan wax noocaasi noocaas. Walaa ninkaas wuxuu ku leeyahay 100 maalin oon la gaarin, micnaha waxaan dareemay inaan qof wax yani aan ka duwanay sida aan hore ahaa. Bal xitaa waxaa iisoo noqday, yidhi, aan dhahna miisaanka waxaan way xun yihiin, waxaan way wanaagsan yihiin. Maanta dadka inta badan haddii aad u fiiriso, micnaha waxaa dhintay miisaanka waxa xun iyo waxa wanaagsan, micnaha ma kala saari karno. Yani wallahi alcadiim maanta waxaa dhintay qiyaaska wixii xumay, wixii wanaagsan ayaa dhintay. Termometerka ee micnaha lagu qiyaasay ayaa dhintay. Micnaha runtii tijaabada qofkaas waxay mid cajiiba. Wuxuu yidhi micnaha inaan wax isku falo qof muslim ahaan, salaada fajarka oo kale aanan ka seexanin, aan tukado, qur'aan aan akhristo, jirkayga aan dhiso, cunno markaan micnaha hadda cunno iska buuxiye aanan seexanin, muuqaalkayga aan ku dadaalo, biyo fiican aan cabo, yani naftayda aan qiimeeyo, dharka aan xiranayo kale shardina maahan dharkaad xiranaysa asla inuu qaali yahay, yani aan fiiriyo dhar markaan xiranayo aan u xirto aniga inuu i cajabiyo marka hore, aanan u xiranin dadka soo jiido. Micnaha wuxuu yidhi muddo yar gudaheed yani runtii faa'iido badan ayaan dareemay. Bal xitaa hadda fiiri, aan ka hadalno micnaha Soomaalida maalan aan dhahno, ama qof yani qurbaha ku sugan oo kale, dibadda joogo kale, yani runtii Allahu almustacaan, yani qofkan laga yaabo 10 sano, 20 sano inuu shaqaynayo, ka badan inuu shaqaynayo, shilin walboo soo helana uu yani ama diro, asaga noloshiisa micnaha adduun ay tahay cadaabka sarmadiga. Wuu shaqeeya, wuu shaqeeya, wuu shaqeeya. Yani halkan kama hadlayno in aad qaraabadaada iyo ciddaada aad biilaysa kama hadlayno, ee waxaan ka hadlaynaa adiga ka shakhsi ahaan naftaada. Laa fiiri, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiih, micnaha waxa adiga aad la jeclaanaysa maa yuxibu linafsi, micnaha naftaada adiga waxaad jeclaanayso in aad adigaa horeeyo, adigaa horeeyo. Micnaha bal adi isku day marka koowaad in nolol ka qof bani aadam ah aad haddiiba lacala aad shaqaysanaan ama qurbaha aad ku nooshahay, Yani nolol ka karaamo leh, nolol macnaha xayaa kariima bal inaad ku noolaato. Yani noloshan adduun, walaalkay ama walaashay, yani hal mar ayaa lasoo maraa, hal mar ayaa lasoo maraa. Yani ila sawiro micnaha intaad 30 sano, 40 sano aad adigoo gaartay, noloshaadu ay saas tahay, al iskaabule ah. Yani haddii aad shaqaysana mathalan, ama gabar aad tahay ama wiil aad tahay, yani guurso sidoo kale, keliga intaad ahaan lahayd mar walba. Yani waa waxyaabaha runtii cadaabta ka mid qofkan uu mar walba niyadda ku hayo inay imaan doonto maalin hebel, maalintaas macnaha maalin majhuul aanu la aqoonin waxay tahay, uu niyadda ku hayo mar walba maalin, yani waan shaqayn, waan shaqayn, maalin un ayaan raaxaysan, maalintaas ayaa imaan doonta. Laakiin maalintaas ay tahay maalin aanan imaanin aslan, aanan la arag, marka imaanaysa aanan la aqoonin. Yani qofka noloshiisa ay ahaanayso yani cadaabkaas joogtada ah. Bal xitaa hadda fiiri diyaarad, haddii aad fuusho oksijiinka micnaha lacalla diyaaradda haddii wax ku dhacaan oo kale, bahasha soo dhacdo oo afka la gashanayo, naseexada ugu horeysay ku siinayaan waa haddii lacalla oksijiin la'aan ay dhacdo, adiga ka qof mas'uula meesha jooga, micnaha carruurtaada haddii kula joogaan, naftaada ku hormar. Sababtoo ah naftaada markaad yani oksijiin aad qaadato ayaad carruurta oksijiin siin kartaa iyo dadka kale. Laakiin ila sawiro, carruurtii ayaad ku booday intaad raadinaysay, adigana waad leecday, waad dhacday, adiga iyo carruurtiiba salaamu calaykum ayaad tihiin. Laakiin waxay ku leeyihiin khalad micnaha yani aan dhahna khatarta ugu horeysa markay dhacdo oo la waayo, micnaha oksijiin la waayo, tallaabada ugu horeysaad qaadayso, tallaabada ugu horeysaad qaadayso naftaada ka bilow, adiga xiro. Kadib markaad adiga xirato ayaad saacidi kartaa dadka kale. Waana midda la dhaho noloshan micnaha hadda adiga haddii ama noocaa tahayba, isku day adiga ka qof bani aadam ah, insha Allah yaa rab Ilaahay umuuraha dhammaanteen hanoo wada hagaajiyo, in marka hore adiga bal aad cagta dhigto. Yani badanaa qof qurbaha ku nool ama badanaa qof shaqeeyo, asagiina micnaha xaaladaas jaxiimada sarmadiga ku nool adduunka macnaha sidaas iska laakiin asaga haddii aan dhahno, yani waxyaabaha kale aan ogaada waxaa ka mid ah, yani noloshan adduun ma istaagayso. Qof walbana risqigiisa Ilaahay ayaa qoray. Qof walbana risqigiisa, qof risqigiisa waayaya malahan, qof risqigiisa waayaya malahan. Micnaha adiga bal horta marka koobaad inaad cagta dhigat, inaad lugta aad dhigato, lugta dhulka aad saarto, adigoo micnaha xaaladda, bal xitaa waxaa laga yaabaa cudurro inay kusoo wajahaan. Yani xaaladaas adag haddii aad ku jirto, carabi ahaan waxay dhahaan taqashuf. Hadda waad maqlaysaa dowladaha waxay taqashuf waxaasoo kale, micnaha xaalad taqashuf haddii aad adiga ku nooshahay intaasoo sano, ama aad qof laba sariir isdul saaran aad ku seexato kale, ama aad sidaas tahay, yani waxaa laga yaabaa saamayn niyadeed inay kugu yeesho oo aad gaarto marxalad adigoo dhalinyaro aadan waxba qaban karin, oo waxba aadan qaban karin. Marka yani inaad naftaada jeceshahay, inaad naftaada ahmiyad siiso, bal inaad naftaada la fariisato, in aad xilliyada qaar dabcan saaca wa saaca aad u raaxayso kale, abaalmarin aad siiso kale. Yani isbuuc haddii aad shaqayso kale, si fiican aad u shaqaysay isbuucan, abaalmarin fiican sii. Bal xitaa cunno markaan la hadlayna, aad maqaayad ama aan dhahno cunno fiican samayso, waslad ku dhufo, niyad wanaag ayay kuu noqonaysaa, naftaadaad abaalmarinaysaa. Yani naftaada inaad jeceshahayna anaaninimo iyo kibir iyo isla weynin shaqo kuma lahan, abadan shaqo kuma lahan. Yani teeda kale iithaar iyo isu dooridna micnaha sidoo kale shaqo kuma lahan, shaqo kuma lahan. Adiga yani bal horta mar koobaad lugta cag dhulka saar, kadibna insha Allah markaas yani ay ka bilaabanaysaa intilaaqada koobaad aan dhahno, dadka kalena aad saacidi kartaa adigoo yani haadaan kasii dhacayo. Waxaana daliil kuugu filan sida diyaaradda aan kusoo sheegnay, micnaha waxaad samayn karta ma lahan. Okay, xoogaa nasaa'ixa aan kula wadaago oo ku aadan micnaha ka tadriib ahaan, waxaan ula jeeda micnaha aad ku tababaran karto si bal naftaada daatadaada aad u jeclaato, aad u qiimayso, kadibna insha Allah yani dadka kale aad u jeclaato. Bal xitaa haddii aad adiga qalbigaada micnaha aad tahay dadka aanan waxba jeclaan karin oo kale, yani dad waxaa jira ciyaalkood xitaa aanan jeclaan karin, bal shaygan tijaabi. Marka koobaad naftaada jeclow, naftaada micnaha u soo dhawow.
Yani wax badan ayaan maqalnay xoojinta xiriirka kaala dhexeeya micnaha dadka kaloo kale, bal markaan bilow xoojinta xiriirka naftaada kaala dhexeeya. Naftaada ogow, yani xaaladaada ogow, waxaa tahay, yani isweydii, isbaro. Magacayga waa hebel hebel, ma intaas intaas, adiga ma aniga, yani yaa adiga, yaase aniga, yani su'aalo wujuudi ah kuu soo baxay markaasoo kale. Macnaa naftaada baro, yani inaad tahay qof bini aadam ah, sida adiga lagaaga macnaa sida adiga aad lagaaga rabo inaad dadka kala qiimayso, daatadaadana laga rabo macnaa inaad qiimayso. Waxyaabaha sidoo kale keenaya mar kale inaad naftaada jeceshahay ama kugu dhiirigelinayo ama aan dhahno kugu yani kugu abuurayo kale inaad naftaada jeclaato, in yani go'aanadaada adiga ka shakhsiyan inaad qadariso. Tashi waa loo baahan yahay, qadarinta ra'yiga ehelka, qaraabada waa loo baahan yahay, laakiin adiga maadaama aad qof baaliq a tahay, maslaxadaada cid kaa taqaana ma lahan. In inta badan aadan ku tiirsanaanin micnaha dadka kale waxay kuu soo jeedinayaan, bal go'aan aad qaadato adiga naftaada ka soo baxo qaldan ayaa ka faa'iido badan mid dad kale ay kuu sameeyaan. Iyo sidoo kale mar kale micnaha mar kale aan dhahno in naftaada sidii micnaha maalan isbitaal aad ballan ku leedahay oo kale aad la leedahay ballan muddadiiba, yani aad fiirinayso, aan dhahno maalan hurdadaadoo kale, yani haddii aan dhafro saameyn ayay muuqaalkayga ku yeelanaysa, ma dhafraayo. Waxaan cunaayo, yani mar kale cunno fiican oo nadiif inaad cunayso caafimaad leh, qasab ma ahan inaad tahay qof qani ah, yani qasab ma ahan waxaad cunaysa aad ka fiirsato, wax walba afkaadaan iska gelinin, adigoo u hoggaansamaya xadiidka rasuulka ah, bini aadam ma buuxiya shay ka shar badan calooshiisa. Shalaytadan maan isbuuc la soo dhaafay ayay ahayd, doctor wadamada Carabta caanka oo Masri ah, Allah almustacaan, magaciisa hadda niyadeeda kuma jiro, wuxuu yidhi waxaan idin siinayaa naseexo, naseexo qof walboo dhegaysanayo oo ah naseexo micnaa inaadan jiranaynin. Macquul micnaa qof aanan jiranaynin miyaa jiro? Wuxuu yidhi haddii aad rabto inaadan jiranin ha dhargin. Ya Allah, wuxuu ku leeyahay haddii aad rabto inaad mar walba caafimaad qabto ha dhargin, calooshaada ha buuxinin. Rasuulku muxuu yidhi maa mala aadamiin wicaaan sharan min batni. Yani mayna rasuulka saxaabada dhereg mayna, bal xitaa haddii ay haystaan mayna dhergi jirin. Caloosha haddii iska buuxin sida yani xoolaha waxaa lagu qaalaliyooday, yani sidaas mayna samayn jirin aslan. Xitaa kacaado muslimiinta micnaha muddo dheer ay sidaas ahaan jireen, bal xitaa oraha waxaa jirta ah annaga ka muslimiin ahaan micnaha waxaanay qoom cuno laakiin aanan dhergin, micnaha calooshanada ma buuxino. Waxyaabaha muujinaya micnaha naftaada inaad jeceshahay, inaad yani waxaad cunayso kale aad ka warqabto, wax walba aadan afka iska gelinin, sportska tamaariinta aad samaynayso inaadan iska seexanin si ayna cudurro kugu imaanin, aad nasato, muranka iyo waxyaabaha yani aad ka fogaato. Micnaha mar kale aan dhahno in lagaa rabo inaad ogaato adiga ka shaqsiyaan inaad tahay qof bini aadama karaamo leh, naftaada aad yani qiimayso, naftaada aad jeclaato. Runtii wallahi haddii aad ku baraarugto mawduucan oo ahmiyad weyn aad siiso, waxaad arkaysaa muddo yar gudaheed wax badan inay iska kaa bedeleen, bal waxaad dareemi doontaa qof kale inaad noqotay. Bal xitaa waxaa ka dhalanaya fiiriya waxyaabo maanta aad caadi u aragto xun, yani berri inay kula noqonayaan shay waali ah, micnaha isleeda macquul micnaa qof karaamo leh in waxaan samaynayo. Yani hadda mawduuc waa tii aan ka sameynay micnaha bandhiga buugaagta Qatar, Dooxa, micnaha sanadkan buugaagta aan arkay ama kutubta aan arkay waxaa ka mid ah kutub micnaha uu qoray silsilad lix qaybood ka kooban, halkii qayba musxafka ay ka weyntahay, micnaha maaragtay Saxiixulbukhaari intuu leegyahay oo kale, micnaha u yara dhigmo, xajmi ahaan u yara dhigmo. Lix kitaab, micnaha lix qaybood, waa lix qaybood ayuu ka kooban yahay. Ila sawiro sittata ajzaa, lix mujallad, mid walba Saxiixulbukhaari intuu leegyahay uu la egyahay. Waxaa qoray alifay nin waayeel ah, buko sariirta jiifo, doctor Sacuudi, Allah yafuka asrah, wuu xiran yahay hadda, Safar Alxawaali lagu magacaabo. Lix mujallad ayuu ka kooban yahay, kiiba xajmigiisa sidaan sheeganay Saxiix Albukhaari uu la egyahay. Marka ninka gadayay meesha ayaan waxaan isweydiinaya anigaas, waxaanin micnaha maanta yani ninkaas waayeelka ah, sariirta saaran, yani Buugga intaan leeg, silsiladaha intaan leeg, 60 qaybood siduu ku alif? Micnaha waqti xaguu ka keenay? Micnaha is leedahay oo kale shay 20 sano u baahan, laakiin waqtigiisa micnaha wuu ka faa'iidaysanayay. Ma ahayn yani safaasif umuurka kuma uuna mashquulaynin, bal waxaad arki doontaa yani waqti badan inuu kuu soo harayo. Waxaad arki doontaa waqti badan inuu kuu soo haray. Waxaad arki doontaa yani inaad qof kale noqonayso, inaad u noolaanayso qof micnaha sida boqor oo kale, melig inaad noqonayso oo kale, yani aad wax isku falayso. Fa inaad naftaada jeceshahay, inaad naftaada qadariso, shaqo kuma lahan kibir, shaqo kuma lahan isla weynin, shaqo kuma lahan anaaninimona, shaqo kuma lahan. Macnaa cibaadada aad ka war markuu Cumar bin Khataab ku leeyahay oo kale: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Naftiina xisaabiya, muraajaca sameeya, isku laabta. Aakhirana natiijada waa wakulluhum aatiihi yowma micnaha yowma alqiyaamati farda. Fardan ayaad imaanaysaa, adiga unbaa lagula xisaabtami, jamaacadada lalama xisaabtamaayo. Marka yani waa runtii waa shay muhiim ah in aan nafteena jeclaano, in aan safaasif umuurka ka fogaano, in aan dadaal bixinno. Yani noloshan adduun waa un loolankaas. Shayga ugu xun waa inaad micnaha khalaas aad dagaalka ka fariisatay, loolanka naftaada, loolanada micnaha waxyaabaha diidanta inaad ku qasabto kale, waxyaabaha yani inaad juhdigaas dheeraadka ku jirto, micnaha jihaad aanan dhammaanayn, jihaad nafsi aanan dhammaanayn. Micnaha waa dagaal xabad joojin aanan lahayn. Micnaha waxaad ku jirtaa dagaal wax xabad joojin aanan lahayn. Yani ila sawir keliya qof saaxa dagaal joogo oo khalaas isdhigtay qoriga, hadda iska dhigtay, khalaas iska seexday, waa la dilaya, waana la qabsanaya. Micnaha markaad adiga isdhigato ood aaminto micnaha khalaas wax khatara inaadan wajahaynin, fitnooyinka dhan baa kusoo weeraraaya, wax kastaa kusoo weeraraya, micnaha khalaas qof waxaa tahay xabadda dhigay, qoriga dhigay, yani saaxadaad ka baxaysaa. Marka naftaada, noloshaadan adduun micnaha waa loolan sarmadi joogta ilaa intaad ka tegaysa adduunkan. Weligaan ha u malayn micnaha nolosha inay tahay nolol micnaha xabad joojin. Yani noloshan adduun xabad joojin ma lahan. Mixanka iyo mashaakilku soo wajahaya iyo dadaalka lagaa raba inaad bixiso oo micnaha saas oo kale. Waxaan rajeynaya waxuun mawduucan inuu kugu soo kordhiyey. Intaan ku xalaqadan, Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.